No. It's our day. It's our day. All family joke. It's our day. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Congratulations. Asalaamu calaykum guys. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, wax walba ay ku tahay. Maanta u jeedin saakay fiidiyoga saaka ku dabaqan yahay. Gaariga waxaa noo wada walaalkeen Axmed Nuur. Axmed Bala. Waxaa congratulation ku kamid yahay, waan darawalka gaariga. Marka waxaa waaye hadda waxaa u soconaa dalxiis kale u soconaa. Saadam waa kana, waa qalinjibina asagana saaxiibkii qaaliga ma fahanteen. Marka waxaa u soconaa Daarusalaam asxaabi anigu, laakiin fashil anaa qalinjibina, ma fahanteen. Waa iscariirsanaynaa gaariga, waxaa wadana oo jaqa, ma fahanteen. Waa iscariirsanaynaa. Macalin hore gelina iska aamusiya.
Meel kale dhistaa loo jeedi ilaaha qabnaa kad qorga.
Xaalad gabadha.
Adaa afar qof eh ilaaha qabnaa.
Ya.
Adaa afar qof eh.
Mufta.
Saaxiibo kuleel mukeyfka 10 iyo geeniyo.
Horta xaaladda gabadha. Horta xaaladda. Ilaahow haddaad dileedo liiqaad asxaabi isla socod wanaagsan. Maanta ka jooji hooyadii ah, hooyadii ah ma ogola ah. Marka asxaabi hadda waxaa Daarusalaam u socona, Daarusalaam waa noo banaa insha Allah. Ilaahay waa nabad keenay, alxamdulilah. Kasiro waxaa galnay oo khatarta ah, Ilaahay waa noo soo bixiyey, waana kana asxaabta dhammaantood. Maantay Daarusalaam noo sheegta asxaabta. Abo ii qadna habre ii qadna kana habre ii bixisaw inaan fiideo duubo. Horta mar hore ugu dambeysa asxaabteeda aan jeclahay, isku soo noqod wanaagsan. Wax kale macnaha ma mashquulsaneen maalmahan. Hadda waa kana isteelkan aan waa mashquulsanaa, fahmino isteelkan iska saxayay. Waxaa waa xafladii jaamacadda qalajibintii ku mashquulsaneen. Marka haddana waxaa waaye hadda fariskeyga waa familkeyge, idinkaan fiideo idiin sameynaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ninka ayaa waay, ninka ayaa waay ee maanta anaaba qalajibinaayay.
Wax bartaa iska dhigi rabaa.
Ma wallah adina ku socota 6 month bisa kaa dhiman.
Inkaara wada.
2 1 month, laa ilaaha illa Allah, one month keliya kaa dhiman. Wallahi billah the best ku taa wallahi bari.
Saaxiib ilaahay iisu dejiyo.
Arsiga wallahi asxaab maxaa leedahay? Codkaaga muhiim noo, codkaaga muhiim noo. Ninkan waa ninka keliya Xamar nagu haayo.
Maasha Allah.
Codkiisa noo muhiim ah, hambaryadiisa noo muhiim ah keliya. Hal ilaa wax.
Qaaliga waa hambalyeynaa walaa dhammaantood.
Haye.
Maasha Allah.
Waxaa congratulation aa leedahay. Haa, codkiisa noo muhiim asxaabtii. Isla socod wanaagsan, beerta gudaha u galay doona insha Allah. Gabdho qurux badanaana meesha marayo, way salaamayaan. Haa, waa idinka qaaday, anaa idinkaa qaaday. Haa, ninka dabaqada dhiso. Asxaabteena waana kana, waa imaanay Daarusalaam, waa imaanay, waa kasoo dhacnay. Waxaa waaye jaamicigiina waa kanaa, walaalkay jaamicii kale Axmed Nuur Bawaa Allah waa kaay asle. Haa, walaalkay, congratulation, congratulation, my bro, my bro. War idinkana saaxiibayaal iisoo hambaliyaya qaadi baryahay. Laa ilaaha illa Allah. Axmed Nuur, Maanta farxaddeen waxaa waaye.
Hambali, hambali, maanta farxadeen.
Waa ku hambaleyna horta.
Hambali.
Qalinjabinta aan qalinjabisay dufcadii lixaad ee jaamacadda Jobkey.
Hambali.
Hambaliyo. Waa soconayna, waa soconayna guys, waa soconayna. Qaabta waxaa waaye Daar Salaam gudaha galeena, ma fahantiin? Haweeney noqon rabtaa inay haween nagu gaartino, ma rabno, gudahaas aan gal rabnaa. Isla socod wanaagsan. Wiishka la fuulaayo waa kanaa. Ana dadka sheegay anaa qalji baa leeyahay. Waa isqurooya, waa isqurooya, waa isqurooya, isqur makaa ilaani odi makaa ilaa saaxiibteed Saadaan Costa Allah ninkaan family. Asxaabta Daar es Salaam gudaha u soconaa. Waxaa waa meesha waa ku caajisnay. Anala dhiiri wala waa socli, laakiin ina saaxiibkayga Deeq Muufo, Deeq Darajo, Deeq Dalka, asagana hambalyadiisu waaye. Congratulation aan leeyahay my bro Deeq Cali Cibaar, congratulation. Anigaasi hal mar ayaa wada difaacnay. The best video waaye fahad aad waxyar tagto video. Ima ku jiro dheer iska cun. Waryaa, waryaa, waryaa. Waxaan raadinaya mataqaanin ilaa hadda, waxaan raadinaya mataqaanin meesha xayawaanaadka raadinaya waa laanahay. Saxaa meesha xayawaanaadka daaway xagga miya? Okay, waa kuwa wallahi. Saxaa qaybta ma la gal sheegno. Saam, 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 maxaa la sheeganaya not? Saam, maxaa la sheeganaya not? Ilaa xamdigiisa maanta dhan waxaan raadinayna meesha xayawaanaadka. Hadda waxaa waa imaanay gudahaas mid ah xagga meeshaas weeyaan meesha aan rabno. Balamboole iyo adduuna joogan gudaha. Saytuun Restaurant. الله يعزك، الله يعزك. Soo soco, soo soco, soo soco, gudaha, gudaha. Gudaha kan, gudaha kan. Salaam. Wow. والله beautiful والله. Come on, come on, come on, sit down. Sit down, sit down, sit down, sit down. Waxaa u sheegi rabaa si karti, si karti, si karti. Guys, waxaan idiin sheegi rabaa meesha maqaayad Saytuun waa dhex taalaa Dar es Salaam. Fahad, maanta soo booqday meesha aad ay u qurux badan tahay. Meeshaas xoog dalxiis waa fahmi. Meeshaas, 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 meeshaas. Come on. Guys, meesha aad ay u qurux badan tahay. Waa maqaayad Saytuuni Dar es Salaam oo dhex taalaa. Marka waxaa rabaa sawir inaad ku galo insha Allah. Sawir inaad ku galo, inaad sawiro ku galo. Sawirada aan ku galno waxaa waa soo dhigi doonaa. Meesha waa meel loo soo dalxiis tago, waa meel dadka Soomaaliyeed loo sameeyey, bulshada dowladda Soomaaliyeed loo sameeyey si ay ugu soo dalxiis tagaan, ay waqtigooda quruxda badan ay ku qaataan. Marka sawiraha galana guys, waxaa waaye soo socod wanaagsan. Saytuuni Restaurant oo ku taalo Dar es Salaam. Idinkaan dadka Dar es Salaam degan, idinkaan anaga magaalka soo jirnaayo. Muu soo socon, safar waa safar. Meeshaan safar waaye, meeshaan safar waaye, mafahant? Maalinta imaan rabi 10 video ka daarsanaa. Let's go.